Musharaxii jagada madaxtinimo ee xisbiga mucaaradka Wadani, aana guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo ayaa gabaldhicii maanta waxay soo gaadheen gudaha magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Jagada madaxtinimo ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa deegaanka degmada Dila waxaa ku soo dhoweeyey musharaxiisii jagada madaxweyne ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenkiisa koowaad ee xisbiga mucaaradka Wadani, dadweynaha degmada Dila ku dhaqan, xubno kala duwan oo dhalinyaro, haween, hoggaan dhaqan iyo mas-uuliyiin dadka reer Dilaada weyn u soo dhoweynaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa iyagu waxa ay sheegeen.
Ku faa'iidnay meel waloo la joogaba, dee waxaa laleeyahay halkaas iyagu meel fiican bay soo gaadheen.
Allah inagu anfaco. Ina dhacnay ninkii moodayo waan soo baxnay, ididiiladu yay naga xumaan. Dib baynu isku dhiqi, dib baynu xisbiga u noolayn, wadajir wanaagsan oo Somaliland aynu soo saari doonaa.
Food baan soo galay sida odayaasha hore sameeyeen, sulaadiintu iga sheegtay waxaan soo sheegnay, laakiin lama daalayo. Iminka waxaa soo dhow doorashadii baarlamaanka, tii dowladaha hoose, intaba inaan isku diyaarinaa loo baahanya reer Dilaado.
Waxaynu soo galnay doorasho adag.
Dowladda runtii horta annagu haddii aan nahay gobolkan Awdal, gaar ahaana degmada Dila iyo maxaan ku idhahaa degmadan Dila, runtii waad arkaysaan markii horeba sidaan macaaridka ugu baxnay inay iska caddahay, iska caddaatay, oo wixii aan markii hore ku saluugaynay aan macaaridka ku noqonay imikana iska cad yahay. Waad arkaysaan horta runtii.
Musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani taasi ka hadlay, si weyna ugu soo dhoweeyey xarunta laga soo galo gobolka Awdal ee degmada Dila.
Xisbigu siduu u danaynayey degmada Dila iyo inta cagaarkeegaba, waxa weeye musharaxii madaxweynaha xisbiga, guddoomiyaha xisbigu wuxuu go'aansaday mahadnaqii dadka uu mahadnaqayey halka uu ka bilaabayaa inay tahay degmada Dila.
Iyadoo albaabka laga soo galo magaaladani Boorama ee deegaanka Goroyo Cawl ay ku soo dhoweeyeen Suldaan Xasan Xadi Baade iyo hoggaan kale oo dhaqan oo iyagu wakhtigii doorashada ay tartamayeen xisbiyada Somaliland si weyn loogu xasuusto taageeradii ay la garab istaageen xisbiga mucaaradka Wadani.
Idinla dadaashay, idinkuna aad la dadaasheen. Insha Allah mustaqbalka dambeaan helaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Dowladdana waynu la jaan qaaday wixii ay haddii tala tahay, tashi iyo tala wanaagsanna waynu ku kulmaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan idin leenahay.
Dadka gobolka Awdal dhammaantii u soo mahadnaqo, anigoo ka bilaabay degmada Dila. Insha Allahu dhammaan deegaanada kalena waa u mahadnaqayaa. Waxaynu soo wada gallay halgankaa dheer, waynu guulaysanay, waa ka warqabtaan, waynu yara amahaynay Kulmiye, sow maaha? Danta qarankaynu eegnay.
Isku soo wada duubo, ila xogagaal oo ka agdhow Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cirro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa Horn Cable TV waxay u sheegeen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kulano mahadnaqa la qaadani doono bulshada qaybeega kala duwan maalmaha inagu soo socda, magaalada Booramana uu ku sugnaani doono muddada kulanadaasi uu qaadanayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Waa Horri Axmed Horri, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Boorama.